Waddan kasta oo ka mid ah adduunyada waxa uu ku faanaa wax soo saarka uu kala soo baxa waddankiisa, islamarkaana waddankiisu uu caan ku yahay. Haddaba waddankan Somaliland waxa uu leeyahay dhul fara badan oo ku wanaagsan waxbeerashada, ee maxaa ka hortaagan in Somaliland ay kala soo baxdo waddankeeda cunto ku filan, islamarkaana ay u iibgeyso adduunyada inteeda kale? Halkan aanu ku sugannahay maanta waa beeralayda Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Waa dhul carrasana, islamarkaana ku wanaagsan waxbeerashada, balse waxa aan deegaamadaasi ka jirin wax qalaba oo ay dadka deegaankaasi kaga faa'iidaystaan inay dalag iyo wax soo saar fara badan soo saaraan. Waxaanaanu dadka deegaankaasi ka waraysanay waxyaabaha ay ka soo saaraan deegaankani, waxaanay noo sheegeen inay cuntooyin kala duwan haba iska koobnaata ay ka soo saaraan, balse waxay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha ay ka codsadeen inay u keento qalab ay kaga faa'iidaystaan dhulka carrasanka, islamarkaana ku wanaagsan waxbeerashada. Waxaanay sheegeen dadka deegaamadaasi inay haddii ay helaan qalab iyo tababar fiican ay ka soo saari lahaayeen beerahaasi cunto ku filan Somaliland, islamarkaana noqon lahaa wax soo saar ay waddanka Somaliland leeyahay. Waxaana ka mid ah dadkii aanu kula kulannay beerahaasi hadalladoodii sida tani.
Digirta waan beeray, oo galleyda waan beeray, oo hadhuurka waan beeray, oo tamaandhada waan dee waa saasoo waan tee ka guranaya. Liintii, saytuunkii, mid walba iyo biiniskii, mid walba oo uu buuxaa, waa ka halkaa ku yaal. Waxa weeye waxaan dee sidaa u samaynayaa cid kastaba dee aad kaga maarantid. Tabcuna dee waa wax qaaliya, ninkuna waxbuu taray, cid kalena hadduu wax sabcado. Waxa weeye xoolahayga iyo danahayga kama dhex tago, beertaydana waan ka shaqaystaa. Qaadkaasna waa annagaa ku darno Itoobiya, waa kaa dhabartadayada ku yaal, waa kaan dhex taaganay. Dee lacagtana isagaa dhameeyey oo dhulkan dadka ka foqorgareeyey. Waxaa la doonayaa dadku si ay dhaqaalahoodu u soo noqdo inay wax walba beertaan, Itoobiya ay kaga maarmaan qaadka Itoobiya oo eegayaan, inay kaga habsaamayaan danahoodii iyo xoolahoodii iyo ay ma garanaysaa. Markuu ninku magaalo qaadu doonto, dee dantiisiiyo wixiisina way sii lumaysaa. Waxa weeye ninku si uga maarmo, markuu doono un xeradiisa intuu saa uga cuno iskaga tago, danihiisa qabto. Dee saasoo kale inay u beertaan baa la doonayaa. Xaaraan maaha, xaaraan dadka wixii waxaa ku xaaraantimoobaya ee musrifnimo ee markaad dhaqaalahaaga ku dabarsanayso, aad maalkaaga candhada le ku iibinayso, aad ku cunto, dee adigu xaaraan kugu yahay. Kaa Itoobiya aad iibsanaysa ee aad waxaa ku dabarsanaysaa waa xaaraana, laakiin kan waa salarkaa aan beeray, waa salarkaa. Waxaan ku idhi aniguna waan ku tabcanaya. Marka xaaraan maaha, waa ciddii xaaraamaynaysa ma xaaraan ka dhigaysa.
Aan gacanta ku hayaa waa abqaal iyo qaadka weeye. Qaadkaasi dhiigbax weyn buu ummad ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan intaba inagu hayaa. Halkan waxaa la joogaa oday Cabdirashiid. Qaadkan wuu na siiyey, waa abqaal weeye, waananu beeraynaa. Aniguna bahda qaadkaan maanta ku biiray, bahda qaadka la soo baxday ee baahidaa iska goysay. Ummadda kale ee reer Somalilandna waxaan ku boorinayaa inay qaadka beertaan. Kollaba waa bele haddaanaynu daynayn, yaa lacag Oromo inagaga qaadin ama Amxaar. Dhirtuna haynoo badbaado, adhiguna haynoo badbaado, maalka kalena haynoo badbaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Aniga waa Mahad Faanax, guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan. Waxa weeye halkan aan ku suganay waxa weeye deegaanka Go'da Weyn, waxa weeyaan ee gobolka Saaxil. Waxaanu wadnay wacyigelin ballaaran oo ku saabsan ilaalinta duurjoogta iyo dhirta qoyan. Waxa kaloo wacyigelinteenan wadno qayb ka ahaa oonu wadnay, waxaanu dhiirigelinaynay waxa loo yaqaano waxbeerashada. Dadku waxaanu doonaynaa ku dhaqan deegaamadeennan Somaliland ama deegaamada kale Soomaaliyeed inay wax beertaan. Waxa weeye dhul ballaaran baynu haysano barwaaqaa. Sidaa awgeed waxa weeye dadkeenu waxaa ma beertaan, dadkeenu waa bilaa tacab. Waxa weeye wax kastaynu beernaa Itoobiya ayay nooga yimaadaan. Tamaandho Itoobiya ka timaada, basbaasku Itoobiya ka yimaadaa, wax kasta Itoobiya ka yimaada. Waxyaabaha ugu darnay lacagtiina dhameeyey wax ka mid ah waxa loo yaqaan qaadka weeyaan. Waxa imika qaadku waa kaa dhinacay ku yaal, waa kaa beeran. Sidaa awgeed qaadku wuxuu ka mid waxyaabaha lacagtiina dhameeyey. Marka waxaanu wadnay oo aanu dadkan ku dhiirigelinay deegaanka ku dhaqan Go'da Weyn Iyo deegaamada kale gobolka Saaxil iyo deegaamada Somalilandba inay wax beertaan, oo maadaama dhulkooda ay wax kasta ka baxaya ay wax la soo baxaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.